Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa soo afjaray weerarkii lagu qaaday Hotel Afrique iyo khasaaraha ka dhashay weerarkaas uu sii kordhayo. 9 qof ayaa ku geeriyooday oo ku jira Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo qayb ka ah dadkii ku dhintay weerarkaas, inkastoo ay jiraan saraakiil kale oo ay booliisku sheegeen in lasoo badbaadiyey. Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa goor dambe oo xalay ahaa soo afjaray weerarkii Al-Shabaab kadib 9 saacadood oo dagaal toosa dhex maraya dableyda hubeysnaa iyo weliba ciidamada ammaanka oo dhismaha hotelka weeraray. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inta la xaqiijiyay in hotelka ay ku dhinteen 9 qof oo uu ku jiro Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo hoteelka xilligaasi joogay, in nin lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Nuure Siyaad oo ay walaalo ahaayeen Cabdi Nuure Siyaad Cabdiwaal oo ka mid ahaa dadka halkaasi ku sugnaa, askar ka tirsan ciidanka dowladda iyo dad rayid ah oo xilligaasi dhismaha hotelka ku sugnaa. Sagaalka qof oo ku dhintay, sagaalka qof ee weerarkaasi ku dhintay, 4 ka mid ah waa kooxdii dableyda ay soo weerartay dhismaha hoteelka oo ciidamada ammaanka waqti dambe oo xalay ay toogteen, sida ay sheegeen booliiska. Dhaawacyo ayaa lasoo werinayaa in ka badan ilaa iyo 13 qof dhaawacyaa ilaa hadda inta ay booliisku sheegeen. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Dhame Sadiiq Aadan Doodish ayaa sheegay in dhimashada iyo dhaawaca ay sii kordhi karaan, balse uu sheegay tirada rasmiga hadda booliisku ay hayaan ay gaarayso 9 qof oo dhimasho ah iyo 13 qof oo dhaawacya, sida afhayeenku xalay warbaahinta u sheegay.
February 2020 galabtay abbaara 5tii galabnimo ee 31dii January 2021 ayay argagixisadu weerar ku soo qaadeen hotel lagu magacaabo Hotel Afrique oo ku yaalay Sona kilometer 4 waddada aadda ee garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport. Hotelkaas oo ahaa goob dadka shacabka ay isugu yimaadaan ayay argagixisadu weerar ay ku soo bilaabeen gaari laga soo buuxsho walxaha qarxa, kadibna ay u isticmaaleen nafti halligayaal ee ugu talagalay inay qarribaan naftooda iyo nafti dadka shacabka ah goobta ku sugnaa ayay ku bilaabeen. Saasaa maanta dhacdadaasi ku dhacday hotelka. Inta ilaa hadda la xaqiijiyey waxa weeye dhimasho ilaa tobaneeyo qof ah, dhimasho ilaa 9 qof ah iyo dhaawac ilaa tobaneeyo qof ah oo dhammaantood goobta wax ku wada gaareen. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Intii ku dhimatana Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Inta dhimashada ah waxay isugu jiraan 4 argaxisadii ka mid ah, kii gaariga kowda hore isugu qarxiyey, iyo 3 kadib nadiifinta iyo afjarka howlgalkaas ay ciidanku ku soo afjareen, iyo 5 qof oo ka mid ah dadkii shacabka ahaa oo hoteelka ku agdhowaa. Walow warbixinta aan helayno ay sheegayso in dhaawacyada ay la sii geeyey isbitaallada magaalada lagu dabiibayo, halkaasna ay tiradu ka noqonayso ilaa tobaneeyo dhaawaca iyo 9 qof inta ilaa hadda la xaqiijiyey. Way jiri karaan in dhaawacyadu ay dhimashadu sii kororto oo dhaawac kale qof dhaawac ah ay wax ka gaaraan, laakiin ilaa hadda inta aan xaqiijinay waa intaas. Waxaan ummadda gaarsiinaynaa inay sidaas wax uga dhaceen meesha. Warbixinta ayna siinayna waa midda hordhaca ah, warbixinta oo dhammaystiran iyo wixii kale oo kusoo kordhana dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa. Maadaama goobta oo mugdi ah korontadiina ay maqan tahay awgeed, ma jiraan wax intaa ka baxsan oo gooni ah aan idin siinayn.
Ciidanka booliiska Soomaaliya Dhame Sadiiq Aadan Cali Doodishe ayuu kaasi oo xalay waqti dambe oo saqdi dhexa ah warbaahinta kula hadlayay dhismaha hotelka la weeraray. Weerarkan ayaa ku bilowday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyay oo lagu dhuftay albaabka hore ee hotelka, waxaana xigay dabley hubeysan oo gudaha hotelka galay, kuwaasoo 8 saacadooda ka dhex dagaalamayay dhismaha hotelka. Saraakiil iyo odayaal dhaqameedyo beeleed oo shir ku lahaa halkaasi ayaa markii dambe ciidamada ammaanku ay soo badbaadiyeen inta badan oo ku jiro milkiilihii hotelka iyo guddoomiyihii hore ee gobolkaasi Galgaduud. Waxaana la sheegay in xubnaha halkaasi ku shirayay ay ka arrinsanayeen kiiska Allaha u naxariiste Cabdixakiin Dhagajoon, guddoomiyihii Hodan ee Muqdisho lagu dilay. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan oo ay ku qaadeen hotelka Afrique, waxaana ciidamada ammaanku ay ku qaadatay in muddo 9 saacadood ah kadib ay soo afjaraan. Marka laga tago dhimashada 10kani qof oo hadda waa 9kani qof ay booliisku ay sheegeen uu ku jiro Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, waxaa suurtagal ah in khasaaruhu inta ay kasii bataan marka loo eego dhaawacyada iyo weliba dad badan oo xalay la sheegay inay ku go'doonsanaayeen dhismaha hotelka.
Haddaba dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya waa uu ka hadlay weerarkan Al-Shabaab ee ku qaadan hoteelka. Ra-iisul wasaare Roble Qudhis waxa uu yidhi waa inaan u midownaa dagaalka Al-Shabaab. Wariyahena Shukri ayaa soo koobaysa dhammaanba qoraalada kasoo baxay madaxda dowladda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsi u diray qoysaska iyo ehelada muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nafwaayay weerarkii argagixiso ee ka dhacay shalay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa si gaar ah uga tacsiyeeyey geerida Allah u naxariistee Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka, wuxuuna xusay doorkii wanaagsanaa uu kasoo qaatay dhismaha iyo tayeenta ciidamada qalabka sida oo uu kasoo qabtay xilal kala duwan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa Alle u weydiinayaa naxariista janno dhammaan muwaadiniintii Soomaaliyeed ee ku nafwaayey weerarkii bahalnimada ahaa ee argagixisada Al-Shabaab ay ka fuliyeen Hotel Afriiq. Waxaana si gaar ah ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeynayaa geerida Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ahaa rugcadaa ciidanka Soomaaliyeed, door wanaagsanna kasoo qaatay tayeenta iyo dhismaha ciidamada qalabka sida, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya oo warkan kusoo sheegay qoraal kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa u rajeeyay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dhaawaca ah in Ilaahay uu u boogadhayo. Sidoo kalena waxa uu xusay in shacabka Soomaaliyeed oo isku duuban ay ka guuleysan karaan cadowga maanta la jooga, xilli loo midoobi lahaa in laga xoreeyo guud ahaanba dalka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa isna u tacsiyeeyey ehelada iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed dadkii ku geeriyooday weerarkii argagixisadu ay ku qaadeen Hotelka Afriiq ee magaalada Muqdisho ee uu ka mid ahaa Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo dalka iyo weliba dadka Soomaaliyeedba muddo dheer usoo adeegayay. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed ay ku xusuusan doonaan Jenaraal Galaal kaalintii uu kasoo qaatay difaaca dalka muddadii 50-ka sano ka badnayd ee uu ka mid ahaa saraakiisha udubdhaxaadka u ah ciidanka xoogga dalka. Waxaan cambaareynayaa falkaas bahalnimada ah, waxaana Eebbe uga baryayaa inuu naxariista janno ka waraabiyo intii dhimatay, inta dhaawaca ahna uu dhaqsi u boogadhayo. Ra-iisul wasaaraha ayaana ugu dambeyn ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in loo midoobo la dagaalanka kooxaha argagixisada ah ee maalin kasta laynaya haldoorka dadka Soomaaliyeed una diidan nabadda iyo horumarka.
Waa qoraaladii kasoo baxay madaxda dowladda federaalka ah oo ay kaga hadleen weerarkii ka dhacay hotelka oo 9 saacadood kadib ay ciidamada ammaanka ay soo afjareen. Dhismaha hoteelka la weeraray ayaa ka mid ah hoteelada amnigoodu aada ku sarreeya marka loo eego magaalada Muqdisho. Maalmihii dambena hoteelkaas ayaa martigelinayay shirar isdabajooga xubnaha mucaaradku ay ku qaadanayeen, gaar ahaan musharaxiinta oo shirar gaargaar ay kulamo ay ku qaadanayeen. Dhinaca kalese intuu weerarka dhicin ka hor xitaa waxaa la sheegay inuu soo idlaaday shirar ay lahaayeen odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye iyo weliba sidoo kale kulamo gaargaar ah oo ay qaadanayeen xubno odayaal oo kasoo jeeda gobolkaasi Galgaduud. Waagaaga haddii ay soo kordhaanse warar kale oo isla weerarkaasi ku saabsan wararkeena dambe ayaad ku dhagaysan doontaan. Ee maanta oo bisha 1 ah waxaa la filayay Dhuusamareeb in si rasmi ah kaga bilowdo shirka, hase yeeshee waxaa lasoo warinayno qarka u saaray in maanta uusan shirkaasi ka furmin. Galmudugse waa ay ka hadashay, waxayna sheegeen in ilaa hadda aysan jirin xubno ama dad hordhac u ah oo soo gaaray magaalada kuwaasoo ka qaybgeli lahaa shirka. Wararkii ugu dambeeyey ee shirka Cabdiqaadir Jakaarta ayaa soo koobaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa 2 cisho ka hor waxa uu ku dhawaaqay in maanta Isniin ah magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ay shir isugu imaanayaan madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleed dalka ka jira si looga arrinsado khilaafka ama muranka weli ka taagan arrimaha doorashada Soomaaliya. Waxaana shirkaas inta badan aqbalay shanta maamul goboleed si ay kaga qayb galaan xal laga gaaro khilaafka ama muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka oo waqtiga loogu talagalo idlaaday, maadaama muddada xilxinta madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya maalmo kooban oo keliya ay markaasi ka harsan yihiin. Maanto Isniin ah ayaa la qorsheynayay in shirkaas uu furmo, ha yeeshee waxay u muuqataa inuu dib u dhacay maadaama madaxda shirkaas qaybgalaysa aysan weli ku sugneen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Galmudug Axmed Shire Falagle oo la hadlay Risaala ayaa waxa uu sheegay in ilaa hadda aysan jirin wax mas-uul ah oo soo gaaray magaalada Dhuusamareeb si shirkaas uga qayb galo. Ha yeeshee uu sheegay in maamul ahaan ay u diyaarsan yihiin martigelinta shirkaasi.
Marka laleeyahay shirku waa furmi karaa, waxa mar haddii ogolaasha uu jiro, diyaaradaha iyo isgaarsiinta waa laga yaabaa in dibdhac uu jiro oo ay wax ay dib dhacaan, laakiin sababta waxa weeye falaydyada iyo howlaha waxbaa iska dibdhici kara, laakiin saacad walba oo ay madaxda la soo gaarto shirku inuu furan yahay ayay ka macno tahay.
Ha, laakiin oo saas markay tahay beri aan la dhihi karin wuu furmi karaa shirka.
Hadda ma ogtahay, waxa weeye dadka muslimkaahi waxay uga duwan yihiin dadka aan muslimka ahayn. Markay wax sheegaan ayaa waxay ku daraan haddii Allaha awoodalay uu ogolaado. Marka waxaa bixi dhacaya haddii Allaha annaga waa jecelnahay in shirku gool laisku yimaado oo madaxda uu quseeyo ay timaado. Marka waxaan raacinaya haddii Allaha awoodalay ogolaado waa furmaya, haddii kalena xilligeeda loola suganaya.
Way, laakiin dabcan haddii beri shir uu furmayo, mas-uuliyiin hordhaca soo gaari lahaa magaalada Soomaaliya oo maamul goboleedyada iyo dowladuba ma haysan ilaa hadda.
Haddaad saas u ogtahay inaa waqti iga lumiso, ma haddaad iskaga lumiso in saas waxu dhici karaan. Marka ma soo gaarin, sababta mama soo gaari karin. Xalay goor damba dowladda Soomaaliya warkaa soo saartay, maantana oo dee maanta bay ahayd habeenkiiba diyaaraduhu shaqeeyaan.
Way, ammaanka magaalada ka warwaatay Shabaab dhowr kilomitr magaalada usoo jeersadeen oo ay soo weerareen oo garoonkii qudhiisa hubiyaal ay ku garaaceen. Amniga Dhuusamareeb aad baa loogu deerinaya, wasiir.
Amniga Dhuusamareeb waa dhisan yahay, waana habaysan yahay, waana heer sare, wuxuuna gaarsiisan yahay heer la isku haleyn kara jira. Shacbiga iyo dowladda Galmudug ayagoo isku duuban ayay qaabilahayaan gobasha.
Shacabka Soomaaliyeed iyo xubnaha beesha caalamka ee taageerada siiya Soomaaliya ayaa waxay isha ku hayaan shirka madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada uga furmaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Shirkaas oo la filayo in heshiis loo gaaro arrimaha doorashooyinka, maadaama muddo maalmo kooban ah ay ka harsan tahay xilheynta madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, lana filayo in sanadkan gudihiisa dalka ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay.
Haddaba dhinaca kalese madaxweynaha Puntland qudhiisa waxaa la sheegay in kulamo wadatashi ah ku saabsan shirka Dhuusamareeb in xalay uu ka bilaabay magaalada Garowe. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa kulan isxog wareysi iyo wadatashi isugu jira oo ku saabsan xaaladda dalka uu marayo la yeeshay qeybaha kala duwan ee mas-uuliyiinta, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada iyo waxgaradka iyo ururada bulshada rayidka ee Puntland. Kulankan oo uu dalbaday madaxweyne Deni ayaa waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka dalka oo aan weli heshiis laga gaarin. Kulanka labada dhinac ayaa ay ugu arrinsanayeen ajendaha shirka ee Puntland ay la tegi doonto Dhuusamareeb, kaasoo madaxweynuhu xog aruurin badan uu ka sameynayay, sida ay noo sheegeen ila madaxtooyada ah. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaana la filaya inuu qeyb ka noqdo xubnaha maanta u safri doona caasimada Galmudug Dhuusamareeb si uu qeyb kaga noqdo shirka dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo maanta ka dhacaya ama gelinka dambe ilaa beri laga yaabo in shirkaas uu ka furmo Dhuusamareeb. Wasiirka amniga Jubbalandna waxa uu sheegay in weli uusan ka quusan in magaalada Beled Xaawo uu qabsado ciidanka isagoo hogaaminayo. Maxamed Bootan ayaa eegaya.
Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo dagaal la galay dhowaan ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxa uu sheegay in dagaalkii ay la galeen ciidamada dowladda ay kaga itaal roonaadeen oo ay qabsadeen degmada, qorshahoodana ay ahayn markaasi inay ka baxaan ciidamadiisa, laakiin ay dhacday haddana weli uu ku taagan yahay mowqifkiisa ah in degmada Beled Xaawo uu gacanta ku dhigo. Warku turkuteen ayuu ku tilmaamay dagaalkii la galeen dowladda natiijadiisa ee ku dhawaaqday.
Dee talagalkaygu ma waahan inaan ka laabano, laakiin way dhacday in laga laabto, ciidanka ay dib u laabtaan saacado kadib xaalado dhacay awgeed. Sidaa ognahay, magaalada hubabka la keenay waxaa ka mid ah baabuur ummadda Soomaaliyeed Raas Caseyr Raas Kaambooni inta udhexaysa isla leedahay oo ABCya.
Dowladda Turkiga ay ku deeqday oo loogu talagalay in lagula diriro argagixisada dalka ka jirto. Wax kasta oo dalka loogu talagalay Buulaxaawo la keenay. Dabcan markaan ciidamadayadii aan dareennay khataro badan oo jiray ka baxeen, laakiin mid laga tegay oo baxninkaas looga tegay ama saacido loogu talagalsan yahay ma ahan in laga maqnaado biidnillahi tacaala Buulaxaawo. Shacabka Soomaaliyeed oo degan gobolka Gedo ama gaar ahaan Buulaxaawo, annagoo ka xun inay qaxaan muddo hal sana aan samraynay, haatan waxaan go'aansanay inaanan samrin dulqaadanin. Si kastaba ha u dhacday magaalada inaan qabsanayna way jirtaa oo wax caam ah oo la arkayo ummadda Soomaalida oo Balaxaawo degan iyo baraha bulshada ummadda Soomaaliyeed intaba ay ka arkayeen ciidamadeedii oo magaalada dhex socdo, tignikadoodii iyo fintrigoodiiba. Laakiin dabcan haddana way dhacday waqti kadib in haddana ciidamadayadu laga gacan sarreeyo ay kasoo baxaan magaalada. Annaka ciidan 37 qof ah baa qaarna la qabtay oo 16 ka mid ahna la qabtay, inta kalena ay isdhiibeen. Laakiin 200 iyo 100 iyo wax lamida midnana annaka lagalaba qaban. Annaka inta aan dulmigaas iyo dulligaas dul qaadayno waxaan diyaar u nahay in aan shacabkayaga xumaanta iyo dhibaatada lagu sameeyey aan ka xoreyno, waana mas-uuliyadna saaran cadowga qabsadana aan ka xoreeyo.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa Janan iyo ciidamada uu wato waxay ku eedeysay inay la shaqeeyaan Kenya, asigoo Janan hore loogu eedeeyay, asigoo Janan hore ugu baxsaday gacanta dowladda kadib markii lagu qabtay garoonka Aadan Cadde.
Wasiirka amniga ee Jubbaland wareysigan waxa uu siiyey BBC da uu la hadlay. Agaag saaxiibayaal, goordha waxaan eegi doonaa wararka la xiriira xaaladda Itoobiya iyo weliba hogaamiyihii kooxda TPLF oo soo hadlay, isagoo sheegay in ay xasuuqu ka dhacay in la baaro uu ku taliyay. Laakiin wararkii ugu dambeeyey ee waxaan eegaynaa ama dib ugu laabanaa weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen dhismaha hotelka. Waxaa lasoo warinaya in dhaawacyadii ugu badnaa la dhigay cisbitaalada magaalada Muqdisho. Dad badan oo saaki waxaa lagu arkayay dhismaha hotelka, kuwaas oo baadi goobaya qoysaskooda. Sidoo kalena waxaa jiray dad badan oo ina gaaray cisbitaalada ugu waaweyn caasimada ee inta badan la dhigay dhaawacyadii ka dhashay halkaasi weerarkaasi. Waxaana lasoo sheegayaa in dad badan oo halkaas saaki ay buuxaan, kuwaasoo baadi goobaya eheladooda iyo dadkii ay wax ku noqdeen. Dhinaca kale, Qaramada Midoobey ayaa cambaareysay weerarkan ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaase hadda la ogaaday ama soo baxay xogo ku saabsan in 72 saacadood ka hor lasoo saaray qoraalo digniino ah oo laga digayo suurtagal ahaanshaha in Al-Shabaab weeraro ay ka geystaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada dheer ee Makal Mukarama iyo hoteelada ku yaala caasimada. Waxaa si gaara qoraalka digniinta ugu xusnaa in goobaha la beegsan karo ay ku jiraan hoteelada, maqaaxyo caan ah oo ku yaala wadada Maka Al Mukarama, ilaha iyo weliba ilaa dhismaha xarunta baarlamaanka iyo goobo kale oo digniintani lasoo saaray 72 saacadood ka hor intuusan dhicin weerarkan. Qaramada Midoobey ayaa ugu digtay shaqaalaheeda inay ka fogaadaan goobaha khatarta ay ka dhici karaan, sida qoraalka ee digniinta marka lasoo gaarsiiy xafiisyada ugu waaweyn ee UN ku ama Qaramada Midoobey ay ku leeyihiin xarunta Xalane. Saacado kadibse digniintaasi kadib waxaa dhacay weerarka Hotel Afrique oo ku yaala agaarka Kilometer 4, oo ah meel kaabiga ama wadada aada garoonka diyaaradaha. Macadda haddii hay'adaha Qaramada Midoobey digniintan ay la wadaageen hay'adaha amniga iyo haddii aysan la wadaagin ay isku koobeen. Hay'adaha Qaramada Midoobey iyo sirdoonada shisheeye ayaa marar badan oo hore waxay ka digeen xogta falal amni darro oo kusoo wajahna caasimada, hase yeeshee badi aysan laga digtoonaanin oo ay qaraxyadu ay noqdeen kuba dhaca. Hay'adaha ammaanka Soomaaliya ayaa la sheegaa in badi aysan u diyaarsanin ka hortegidda marka loo eego dhacdooyinka ama xogaha sirdoon ee la helayo oo Al-Shabaab weerarada ay qorsheynayaan. Wixii warar ay kusoo kordha saaxiib yaal weerarkan iyo dhaawacyada ka dhashay xaaladda bukaanadeenaba oo Allaan ugu baryan inuu caafimaad uu siiyo, wararkeena dambe ayaad ku dhagaysan doontaane. Ee ugu dambeyn, hogaamiyaha kooxda TPLF ee laga adkaaday dalkaasi Ethiopia ayaa ku baaqay in baaritaan dhaba lagu sameeyo weerarkii halkaasi ka dhaca, isagoo sheegay weliba in xasuuq ba-an uu ka dhacay waqooyiga wadanka Ethiopia. Dowladda Ethiopia waxay ka hadashay socodkan baraha bulshada uu soo dhigay hogaamiyihii baxsadka ee kooxda TPLF, kaasoo dowladda ku eedeeyay in tacadiyo xoogan ay ka geystay gobolka. Afhayeen u hadlay dowladda Ethiopia ayaa sheegay in hadalka hogaamiyaha TPLF ee loogu ogolaaday ama daboolku ka qaadaya ama uu qarinayo dambiyo iyo tacadiyo uu sheegay In kooxdiisu ay geysteen waqooyiga Itoobiya intuu dagaalada ay socdeen. Wuxuu hogaamiyaha TPLF beesha caalamka ugu baaqay in la baaro wuxuu ku tilmaamay xasuuq caalami ah oo Itoobiya iyo ciidamada Eritreaba ay ka geysteen gobolka isaga uu maamulayay intii uu soconayay dagaalka Tigreega. Wuxuu sidoo kale uu sheegay inay dhaceen dhacdooyin aada u badan isugu jira kufsi, tacadiyo, si laablakacana loo dilay dad badan oo gudaha ku sugnaa.